Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Ilaahay baan mahadinaynaa tabaaraka wa tacaala. Maanta oo ay bisha Diseembar tahay 14, 2023, waxaan joognaa beeraha waqooyi ee magaalada Buuhoodle. Ilaahay baa ku mahadsan tabaaraka wa tacaala nicmada faraha badan uu dhulka dhigay, dhulkii oo cagaar ah, barwaaqo ah, lagu dalxiisi karo, lagu nasanayo. Waxaan maanta halkan u joognaa casuumad uu dhigay Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe oo uu ku casuumay waxgaradka magaalada Buuhoodle, khaas ahaan waftigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayey madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, ayna ka mid ahaayeen madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka iyo golayaasha labada aqalba. Waa soo dhoweynaynaa wafdiga, waa ku faraxsannahay inaanu wakhti la qaadanno insha Allahu tacaala. Waxgaradka magaalada Buuhoodle ee halkan yimid maantana aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa wakhtiga ay soo bixiyeen. Garaadka oo gogoshan dhigay, casuumaddan bixiyey oo maaragtay dadkan isugu yeedhayna, waxaan leenahay garaad, aad baad u mahadsan tahay. Anoo ku hadlaya afkiisa iyo afka deegaankaba, insha Allahu tacaala arrintaas waa ka mahad celinaynaa biidni Illahi kariim. Cid kastoo ka soo qayb gashay, madaxda dowladda iyo cid kasta oo timidna, waxaan leenahay insha Allahu tacaala khayr iyo barakaan idiin rajaynaynaa. Waad ku mahadsan tihiin safarka shaqo ee aad ummadda u haysaan. Waxaan idinkula dardaarmaynaa wanaag iyo horsocod biidni Illaahi kariim. Ummadda reer SSC meel ay joogaanbana waxaan leenahay insha Allahu tacaala dowladnima ina deeqda. Qof kastaaba halkiisuu dowlad ku yahay ha shaqeeyo, muranku ha yaraado, khilaafku ha yaraado, horsocod insha Allahu tacaala hala noqdo. Dadka shaqaynaya shaqada ha lala qabto, ha loo fududeeyo. Intaasaan soo jeedinayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Gobolka iyo dhammaan gobollada SSC iyo ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay amni iyo barwaaqo iyo baraare Allahina siiyo, nabad iyo barwaaqo iyo horumar baa inoo ballana insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.